Markay dhex galeen meelana ka daba tegey saan war haddii guuxu iska jiro gooftaa qabta, gooftiina way ka baktiyeen. Colaadna umay qaadin, nabadna umay qaadin. Buurtiina ciidan baa saaran, tigni ka daydaysa. Goofna ciidan baa joogay, tigni ka daydaysa. Maxaad ula yaabaysaa Habar Jeclo iyo Habar Jeclo? Dadku waa iyo waa adigoo kale aanboonku toogan leh. Laysma amaahiyo, laysma amaahin. Carruurtiina in caddo guda iyo ina madarka aan dhakada ka saaranay baa laayey. Saraakiishaana inoo ururiya. Ma haddii halkaa lagu kala yaaca gawaadhida inoo ilaalinaya? Talaxumo iyo habqan ayay baa-iidoor carruurtiina ku toogtay. Afarta maxbuus ee Dhulbahanta hayo iyagu way iska imanayaan, intii kalena Iidoor baa idinka dilay, Isaaqaa idinka dishay, muxubada iyo durbaanka laydinku tumanayo. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi. Sababtan xafladda u dhiganaya waxay ahayd wixii ay sameeyeenan ogaa ee kii la socday ay ku sameeyeen ayaanu dabaaldegay. Intii Ilaahayna shaqaysay. Yamkuruuna wa yamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Gawaadhiday rag ku toogteen, ay dhabarka ka toogteen, ay yidhaahdeen waxaa lala tegayaa Gacan Libaaxo, Liibaan iyo koox baa wata, oo waxaa lala tegayaa Goof, oo Garxajis way noo khuurinayaan. Waxa ay maanta dhurayaan ayaa ciidankooduna aaminsan yihin. Qurba joogtoodaa telefoon u dirta sidaynu kuweyna telefoon ugu dirno. Habar Jecloo dhani telefoon bay u dirtaa, waxay yidhahdaan gawaadhida Habar Jeclo fuushanaada, hana ka yeelina nin Isaaqi inuu gaadhi la baxo. Amar baa reer waliba qabaa. Umusha unsiga shidanaysa iyadaan weydiinaya. Sababtaan u yidhi hooyadiin iyo aabihiin hadday isfuraan annagaa mas-uuliyadda leh. Wixii ay sameeyeen bay adiga ku saarayaan, wixii xunna xaawaa leh. Nihaayadda meesha taalla ee qof kastoo Garxajisii ku tala qaadanaya horta waa taa. Soo caadi ma maqlaysaan? Dhammaantoodna waxay aaminsanaayeen in ciidankaa Garxajis cadowga gudaha iyo ku dhex jiro. Habar Jeclaa aaminsan, askariga askariga ag fadhiya aaminsan, qurbajoogtooda aaminsan, daamaha aaminsan, weydinkaa daawadayaal ka mid a. Haddii markaa cadowgaasi ay jirto, runina ay jirto, guuxa inaga ina yaallo wixii dalka ka qarxay aynu guuxayno, ma inay namadu meesha sii fadhiyaanba? Maya, waa in gooftii laynoo daaya aanu diyaariyey inay iska tagaan. Fadhiyaa la yidhi. Gigtii horreysay markay dhacday, ilaa iyagu nima niyad ku dagaalamaya mahay, hadday xagga u carareen iyo hadday xaggan u cararaan be. Haddaa maqlaysaan, intii jabtay iyo inteenii iyo hind iyagaa toogtay. Manay toogan, beeni waa xaaraan. Nin infantry may toogan, nin gaari saaran ama ambulance ama hardtop ayay yidhahdeen waddaduu jarayaa, Buuhoodluu ka baxaya, ka kalena Goof buu ka baxaya, laaya. Waa niman ciidankii cashuurtooda ku jiray laayey, waa niman ciidankii ay kaxaysteen laayey, waa niman siyaasadii saakaan idinka sheekeyn aan idiin soo diray gudahooda ay kala taallay. Haddaa fahanteen, iyagoo markaa nacayb Garxajis ay u arki waayeen ciidanka ku soo socda iyo in gawaadhidan lafteeda ay ragga ku laayeen lagala harayo. Haddaa maqlaysaan, gaadhiga markaa inagu ama aynu la tegi lahayn buurta Gacan Libaax ama aynu Goof la qaban lahayn, Dhulbahantaa qaatay. Qaar iyaga laga reebay iyo kay nagu toogteen qoladan Baha Iidoor, labadiiba waa la qaatay. Markaan idin leeyahay teeniina may noqon, tii Muusena may noqon, tii Ilaahay bay noqon. Tii Dhulbahantana may noqonoo Dhulbahanta gaari aynu leenayna ma daydaynin, kuweynana gooni u baxay lahaayeen, danna inagama lahayn, laakiin tii Ilaahay bay noqotay in Baha Iidoor carruurta askartayda toogtaan darawaliinta ah iyo inta ciidanka gawaadhida saaran, saan qofna u sheegin, la iswada raaciyo, rasaas dhabarka lagaga furo, gawaadhidiina lala wareego. Isla gawaadhidii wax qalima, wax dhaca, wax darawalkii of garan waayo, ile isagu ma u wadi jirin. Haddaba maqlaysaa, gawaadhidan wada dhacay iyo kuwan meelaha wada tegay raggii waday baa la laayey. Haddaba maqlaysaa, raggii waday ayaa la laayey. Darawal cadhaysan oo isla gaadha Gacanlibaax lagaaga baxsanayaayo Habar Jeclaayo, Habar Awala iyo Araba ayaa ku cararay siri. Dacaadi may maqlaysaa? Ku carartay is yidhaahdeen dee miyay dhaqaajin karaa? Saaratuga ninkii lahaan baa wada yaqaanaa. Soo maydaan fahmin? Gaadhi walba ninkii lahaa baa garanaya, kileeshkaas baxaya, bal maxaabiistiisaa kala wareysanaya weydiiya. Reefas buu gaadhigaygu yeelan waayey buu yidhi. Heeg, reefaskii baan u bixi kari waayey buu yidhi, maxaabiistii ka sheekeynayay qisada meesha fadhiyay. Marka gaadhi ninkii lahaa baa wadi karaa. Sababta ay u dhacday taariikhda Somaliland in tignika ka badan 60 oo midiba aanu mid ka dhicin loogala wareegay intaa weeyey. Dhammaan tiknikadii Garxajisku saarnaayeen way wada laayeen. Babababababababab. Meydka banaanka idiin yaalla Isaaq baa idinka dilay, iyagoo ilaashanaya tigniko. Habar Jeclo tignika ilaashanaysay, Habar Awanla tignika ilaashanaysay, Arabna iyagunbuu la shaqeeyaa, una waxay qaataan unbuu la qaataa.
Yaan been laydiin sheegay. Saakana eeddii innagaa yeelanay. Shalay eeddii dastuuriga ahayd innagaa yeelanay oo Muuse uu yeelan waayey. Dalkaa saaka dumay eeddii innagaa yeelano. Cabdilaahi Darawal dayuus meel ka hadla, Fataal mid kaloo meel ka hadla, dhammaan eeddii innagaa leh. Waad fahamta? Bulaacadda marka lagu dhacana umushii baa la odhanayaa unsi soo shido, iyadaaba ka horeynaysaba unsi shidanaysa, badh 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 ilowshiyo dhawaa. Mashruuca Sheekh Isxaaq isaaka halkaa aynu isla marayno, waxaanu leenahay haddaba saaka ama haydin ma hayno. Haddii taarikhda Sheekh Isxaaq aanu ku noqonnana waxaas baanu haynaa, dictionaryga waxaasaa ku jira. Xisaabtii bangiga haddaanu ku noqonno waxaasaanu tegaynaa. Haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, Isaaq iyo Sheekh Isxaaq in wax la ysugu daro oo waxaba la ysku idhaa talaya Isaaq ay mashruuc noocaasa, annagu sanduuqa xisaabtaasaanu ugu tegaynaa. Laba laba uge waa afar, wax dheeraada kamaanaan helin. Ee waa saacaddiinii bay gaadhay. Tii 94-kii, 97-kii nabadda lagu dhisayay, tii talaya Isaaqa ay Cigaalay dib loogu noqonayay, taa carruurta ku laysaanee qarannimada iyo 18-ka miyaan isugu nimaadno. Maanta waa maalin qarane, maalinteennii ma aha. Umusha inaa uunsi u shidaan oo ku burburisaan. Saakase waxaanu idin leenahay 3500 in ka badan oo ciidana oo commandosa ayay beeshu leedahay. Waa maqlaysaa? Tala Sheekh Isxaaqina ma jirto. Ina Ciro sidaa u wadaanna colaad Harti iyo Garxajisaa doonaysaan inaa u samaysaan. Haddana Ciray tuuta noo xidho, Ciray halkan ka dhaca. Cirana waxaan leeyahay labada Muuse iyo Sacad Yunis colaad adaa ku furaaya haddaad mashruuca sawirkaa dhaafiso oo aad qabyaalad dhex geliso colaadda ka dhacda iyo dhiigga Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo in Daarood islaayaan, adaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Inaad deegaamada iyada colaad ka shidana oo aad colaado beelo kale ku shido, iyadoo Bahay iyo Dorcaaw Ceelaf Weyn rasaastu ka dhacayso ilaa Muuse Abakor isugu imanayaan, inaad adiguna colaado kala furto, mas-uuliyadaadaa qaadaya. Waanaan ogay inay ku leeyihiin ina mari Tukaraq, ina mari halkan, ina mari kursi baanu ku haynaa, ma dalka ciidankaad berritole madaxweynaha u noqonaysay. Lakin waxaan ku leeyahay colaadaad shidaysaa aanad garanaynin oo aanad fahansanayn, waayo ummaddu waxay ku moodaysaa inaan weli ku daba soconno Garxajis oo dhan. Ka joog baan ku leenay, dhiidha lugaha lagu gelinooyaa kuma jirno. Beel aanu saaka colaadeeda diyaar u nahayna ma jirto. Habar Jeclada ay suruursanaysa Ceelaf Weyn dagaalka ka wada, colaadeeda diyaaruma nihin. Colaad Soomaaliyeed diyaaruma nihin. Colaad Habara wala diyaaruma nihin. Colaad Bahay Doora diyaaruma nihin. Colaad Hartiya diyaaruma nihin. Deegaanka yaga iyo nabadda ayaanu diyaaru nahay. Waxaanu se tilmaamaynaa inaanaan beelna ka laabanaynin oo aanu dhirbaaxayno haddii qaladaada ay noola timaado. Waar ka joogaanu idin leenno, deegaankiina ku noqda oo fadhiista. Saaka talay Sheekh Isxaaq meesha ma taalle. Ma maqlaysaa? Hal su-aal aanan idin weydiinaya dhammaantiin: maxaa ka hor jooga bil ka bacdi inay doorasho qabtaan oo ay idiin tiriyaan reer Sheekh Isxaaq oo ay yidhaahdaan wixii kitaaba ayaanu laabno, saaku Sheekh Isxaaq dib u dhalanaya xalay dhalay? Maya wey. Intay soo kabanayaan ayaa umusha unsiga loo shidaya. Markaad foolatay xanuunka ku qabtana meelahan ka qayli qayladhaan waa wareey. Daa maqlaysaa? Kulankii shalay wuxuu la mid yahay kulankii ganacsatada ina Maxamediidiya loo yeedhay habeenkii telefoonka kamudayn Dahabshiil ina Maxamediid iyo ganacsato fara badan oo inaa Siciid ku jiro. Baroor wax walba waan ogolahay, ii keena uun, ii keena uun, ii keena uun. Khamiis buu xidhay layska, Muslim buu markaa iska dhigay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, saddex jeer buu ku celiyey. Khamiis buu soo xidhay. Waa maalintii ganacsatada. Ciriya iskiijiyey, aa u tegi mayno, u tegi mayno. Umushi aa cadda guday loo tegi maayo. Ganacsatadii baa tiri waa kaba dambaystii. Isagii baa dhulka isdhigay. Talaayey waa maalin qaran, waa maxay kale, waa maxay kale, waxbaa soo socda, ummadeenna midnimadeenna ka kale maanta waan dhamaynaya. Waa la tegey, waa la fadhiistay. Ganacsatadu markay qanci weyday tiisii ay israhdeen dhexdhexaad u noqdo, Cirina ka daaya, ta Muusena ka daaya, ayidhi maanaa dirsadayba, waa guddi wadaniya. Waa ninkii erga dirsaday, u baryey baryadan oo kale, dhulka isdhigay, khamiiska soo xidhay, ayaa isla subixii dafiray ilow shadhow ama walba. Maqlaysaa? Sheekh Saxaaqiyadda laydinku yeedhayaa waa taa abnawaaska beenaalaha dayuuska ee maalintuu jilcana khamiiska xidhanaya, taa weeye. Hal reer Sheekh Isxaaq oo intuu caadi u hadlo odhanaya Sacad Cali Shire maaliyaddu hayay, Muuse Biixina commander of chiefka madaxweynuhu ahaa, Nuux Taanina militarigu ahaa, impeachment, maxkamad, Mas-uuliyad, su-aal iyo eed arki maysaan oo Habar Jeclaa oo madax dhaqameedkooda ah oo siyaasiyiintooda ah, Habar Wala oo iyagu la socda iyo madax dhaqameedkooda ah, Araba oo madax dhaqameedkooda ah. Dhammaan innagaa layna wada eegaya, kuwii dhabarka inaga toogta ina eegaya. Dacad ma maqlaysaan? Inagu maaliyad ma haysano, military ma haysano, xukun ma haysano. Talada Dhulbahanteen 7da bilood madaafiicda lagula dhacayay goonaynu ka istaagno, kuwii madaafiicda la dhacayay ma nihin. Laysuma joojiyaan iyo qarankii 32 jirsaday maynaan ku ololeynaynin. Muusow duqee maynaan lahayn, ma nihin Arabkii lahaa Laascaanood hala dumiyo waynu dhisiye, ma nihin Cabdillahi Darawe lagii waday intii taageeraysay ma nihin. Halkay inaga soo gashaa in inaga layna soo eego? Sheekh Isxaaq aad sheegaysaa waa taa. Waxa qaldanaya adigana in lagu wanjaro beel lagaa sameeyo, iyagana dhexdooda ay suursadaan, xataa hadday bilaacad ku wada jiraan. Daad maqlaysaa? Xataa hadday bilaacad ku wada jiraan. Caawa hadday idin leeyihin ninkaas ayna jabiyey oo reeruhu ay qirayaan, salaadiintu maxay yidhahdeen? Waa maalin qaran, waa maalin Sheekh Isxaaq, waa maalin ummad fadhida, waa la ishuursanayaa, waanu qaawanay dharna saara weeye. Waa go-aan iyo tala ay ku wada socdaan, maaha mas-uuliyad, maaha carruurteennii dhimatay waxay ku dhimatay. Ile kuwooda iyagaa dalbaday dagaalkee, kuweenna Gooja Cadda ku dhintay yaa dilay, yaa looga xisaabinaya? Bal Garxajisa isweydii, yaa mas-uuliyadda qaadaya wiilka Sacad Yunis ee ku dhintay Gooja Cadde? Siday ku dhacday? Ma Nuuxtaanaanu magta u doonanaynaa oo mas-uuliyadda qaadaya? Mayna Biixa qaadaya? Kuwooda iyagaa u badheero colaad reereed galay oo yidhi 7 bilood baanu madaafiic Daarood la dhacaynaanu deegaanadiisa ku qabsanaynaa. Innagu yaa ina raray? Sheekh Isxaaq baa ina raray. Ciidan qaran baa la yidhi ayaa carruurteenna lagu raray. Sacaad ma maqlaysaa? Marka adigaan lagu jawaabaynay, iyagu go-aan bay ahaayeen, carruurtooda way sadqeeyeen.